بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، وعشركeenii kitaabkeeni caqiidada ahaa Aclaam Sunnati Almanshuura, waxaana soo gaadhnay su-aasha 36, waana baabka uu sheekhu yidhi macna aliimaan ama ma huwa aliimaan. Wuxuu ka soo baxay arkaanta islaamka oo aada u faahfaahiyey. Waxaana inoo dambeysay oon soo qaadanay arkaanta islaamka qofkii mid ka mida ama ka badan inkira oo dhaha waajibkeeda yani geliya, shaki geliya, sheekhu wuxuu yidhi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Gaalnimo wey. Taas warkama joogo. Wuxuu haddana ka hadlay ruuxu ma diidano oo wuu qirsan yahay wujuubkeeda, laakiin ma gudanayo, lama imaanayo cajislownimo daraaddeed. Kaana muxuu sheekhu u sheegay cashirkeennii shalay? Salaada tusaale ahaan isagu muxuu maray sheekhu? Waa gaaloobaya, weliba waa la dilayaa buu yidhi. Zakada midka diidana xoog baa lagaga qaadi, weliba waa la ganaaxayaa, xoolo badan baa laga qaadayaa. Soomka iyo xajka iyaga wuxuu yidhi cuquubo gaara kuma soo aroorin, laakiin qofku waa inuu ku dadaalo. Waxaynu soo gaarnay marka iimaanka oo ah qaybtii maraatibul islaam baa dee saddex ahayd ood garanaysaa. Maraatibu diin waxay ahaayeen saddex: alislaam waliimaan walixsaan. Marka qaybta hore islaamka oo arkaanta uu ku tacriifiyay ka soo baxay, martabadii labaad buu soo gaadhay oo ahaa martabatu liimaan. Wuxuu yihi marka maa macna aliimaan, ma huwa aliimaan, iimaanku muxuu yahay horta? Aljawaab, jawaabta wuxuu yihi aliimaanu qawlun wa camal. Kolka hore saas u jumleeyey. Iimaanku wuxuu yidhi waxaa weeye aliimaanu qawlun, waa wax lagu hadlo oo lagu qawlo, wa camalun, wax xubnuhu ay sameeyaan oo afcaal ahaan loo sameeyo. Wuu sii fasiray, wuxuu yidhi waxaan u jeedaa qawlu lqalbi wallisaan, qawlu lqalbi wallisaan, qalbiga odhaahdiisa iyo qowlkiisa, iyo qowlka lisaanka, carabka ku hadlidiisa, iyo wa camalu lqalbi, qalbigu shaqada uu qabto, wallisaani, carabku shaqada uu qabto, waljawaarixi, iyo xubnuhu midda ay qabtaan. Ya wuxuu yidhi wayaziidu bitaaca, daacada hadduu qofku ku kordhisto oo ku dadaalo iimaankiisu waa kordhayaa. Wayanqusu bilmacsiya, hadduu dembiga iyo macaasida badsadana iimaankiisu waa nuqsaamayaa. Wayatafaadalu ahluhu fiihi, dadka ahlu iimaanka ahna way ku kala tegayaan oo way ku kala sarraynayaan, iimaan ku kala sarraynayaan. Masaladan waxay ka mid tahay masaa'ilka caqiidada ka mid ah ee waqtigii hore ee salafkuba runtii waqtigoodii ahayd khalkhalka la geliyey. Waxaa soo baxay firqooyin ahlu bidaca oo si xun u fasiraya, maxaan ku dhahaa, tacaaliimta diinta, sida qur'aanka kariimka oo kale oo kalaamullahi almucjiz almunazal ah in la yidhaahdo waa makhluuq. Idaafada la leeyahay kalaamullaahina waxay un la mid tahay naaqatullaahi iyo beytullaahi unbay la mid tahay. Waxay ahayd arrin runtii aad u dhibtay muslimiinta, laakiin si adag looga hortegey. Waxaa ka mid ahaa marka masaa'ilka khalkhalka la geliyey masalada iimaanka. Iimaan maxaa la yidhaahdaa ama mu'min qofku goormuu noqonayaa? Waxay yidhahdeen iimaanku waxaa weeyaan almacrifa, qofku inuu qalbigiisa ka garto ilaahay inuu waaxid yahay, Nabi Maxamed rasuul alla soo diray uu yahay. Qaarkood waxay dhaheen hadduu intaa qalbiga ka aamino laakiin afka juuq xataa uusan ka dhihin waa muslim, maba shahaadanayo ogow, laakiin qalbiga wuu ka ogyahay waa muslim. Kuwaa ka yar suka dhigo waxay dhaheen maya maya, qalbiga inuu ka garto waa sax, kuma filla, waa inuu carabkana ka ashahaato bas, wabillahi tawfiiq. Ya laakiin ahlusunna waljamaca waxay yidhahdeen culimadoodu maya, intaa kuma filla, waa inuu qalbiga ka yaqiiniyo, carabkana kaga dhawaaqo, xubnahuna waa inay shaqadii la rabay markaa qabsadaan si iimaanku si soo gaadho. Sheekhu intii buu rabaa inuu kuu sheego, waana sidaas oo nusuus badan unbuu sheekhu keeni doonaa oo kutusaysa afcaasha. Hadda soo salaad ma inaan tukanin iimaanka ka mid ah, ka tegiddeeduna iimaan la'aantay markaa noqonaysaa. Taasuu raba sheekhu inuu faahfaahiyo. Marka iimaanka shan ayaa maxaan ku dhahaa lagu soo aruuriyaa, oo hadalka sheekh marka laisku celiyo uu noqonayaa oo ah ictiqaadun fi lqalbi, qofku wuxuu qalbiga ka caqiideeyo waa kow, wa qawlun billisaan, carabka wuxuu ka sheegayo uu ka dhahayo, iyo camalun bilarkaan ama biljawaarix, xubnuhu wax ay samaynayaan. Intaa waa saddex, soo maaha? Waxaad ku darsanaysaa Yani yaziidu bitaaca wayanqusu bilmacsiya uu sheegay. Daacadu mar walba ay korodho oo qofku ku dadaalo, iimaankiisuna kor buu u kacahaya. Arrintaana waa arrin muxaqaqahu mushaahada wey, Qur-aankana wuu keeni doonaa sheekh insha Allah. Midda shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan yatafaadalu fiihi nnaasu, dadku ahlu iimaanka yihiin wayna kala iimaan badan yihiin, wayna kala iimaan yar yihiin. Taana muran baa la geliyo, waxaa la yidhi maya, iimaanka wax qalbiga gala, qalbiga hadduu mar galana khalaas. Malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo qofka dadka ugu caasisan iimaanka ku jira waa waxay dhaheen waa hal un ee wax kalaa markaa maxaa meesha ku jira. Markaas waxay tusaale usoo qaateen nafta adiga kugu jirta iyo nafta maroodiga ku jirta iyo midda quraanjada ku jirta. Waxay dhaheen waa un naf un, waa hal naf, marka mid weyn iyo mid yar ma kala laha, laakiin waxaas wax jira ma aha. Taasuu marka sheekhu ka hadlaya. Aliimaanu qawlun wa camal. Horta guud ahaan waa wax lagu qawliyo wax la sameeyo ka kooban yahay. Kadibna wuxuu yihi qawlu lqalbi wallisaan, qalbiga qowlkiisa waa ictiqaadinta, waxa inuu ictiqaadiyo, wallisaanina waa waxa uu maxaa uu ku hadlayo. Wuxuu yihi wa camalun bilqalbi, wa camalu lqalbi, qalbiga camalkiisa. Qalbiga camalkiisa waxa weeye waxa inuu jeclaado, inuu Ilaahay tala saarto, inuu cabsado. Waxaasa wuxuu ku sheegaya camalulqalbi inuu yahay. Wallisaani iyo carabka shaqadiisa oo inuu hadlo oo wixii ku hadla ah, waljawaarix iyo xubnuhu waxa ay samaynayaan. Wayaziidu waa bataa, bidaacati buu ku bataa, wayanqusu waa yaraadaa, bilmacsiyati buu ku yaraadaa. Wayatafaadalu way kala fadli badanayaan oo way kala dheeraad yeelanayaan ahluhu iimaanka dadkiisu fiihi fil iimaani ku kala badnaanayaan. Marka intaasuu sheekhu yani sheegay, waana sida saxda ah. Su-aasha ku xigta 37aad, sheekhu wuxuu yidhi: ma daliilu calaa kownihi qowlan wa camalan? Iimaanku inuusan ku koobnayn caqiidiyi wax la caqiideeyo ee uu yahay maxaan ku idhahdaa qowl afka lagaga hadlayo iyo camal la samaynaya inay ka mid yihiin, maxaa u ah daliil? Sheekh wuxuu yidhi: aljawaabu qaala Allahu tacaala, jawaabteedu waxaa weeye Ilaah baa wuxuu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Dadka muuminiinta waa Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi muxuu ahaa? Walaakina Allaha, hadal baa ka horreeyey, xababa ilaykum, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu idin jeclaysiiyey aliimaana, iimaankii baa Ilaahay idin jeclaysiiyey. So iimaanka wixii laga hadlayay ma ahayn, iimaankii baa la jeclaysiiyey. Meesha jeclaanaysa iimaanka waa xaggee? Waa qalbiga. Ilan qalbiga wax laga jeclaadaa soo maaha? Qalbiga marka shaquu qabanayaa, maxabe iyo kalgacalu iimaanka u qaadaya, waa kow. Wazayanahu, Ilaahay waa qurxiyey iimaankii, fii quluubikum, qalbigiina Ilaahay iimaankii ku qurxiyey. Ilaahay nicmo weyn oo bixiyo weeye qofka qalbigiisu inuu maxaan ku iimaanka jeclaado, isla markaana maxaan ku ku xaragoodo. Alaaya. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: faaaminuu billaahi wa rasuulihi. Camalku shaqadu qaban lahaa baa lagu sheegayaayo, qalbigu shaqadu qaban lahaa weeye oo faaaminuu rumeeya, billaahi Alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, oo qalbigu shaqada ha qabto. Sheekh wuxuu yihi: wahaada kaasi macna shahaadatayni, kelimadka shahaadateynka laa ilaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi ah macnaheeda weeye, allatayni labadaa kelimadoodu laa yadkhulu lcabdu addoonku uusan soo gelaynin fi diini diinka ilaa bihimaa, ilaa biityaanihimaa, inuu la yimaado maahaan uuna islaamka soo gelaynin. Wahiya midaasina min camali alqalbi ictiqaadan, shaqada qalbiga ayay ka mid tahay labadaa shahaado inuu qalbiga ka ictiqaadiyo. Wa min camali lisaani nutqan, shaqada carabkana way tahayoo waa inuu soo saaro oo shahaadadii waa in lagaa maqlo ood ku dhawaaqdo weeye. Wuxuu yidhi: laa tanfacu, waxba tari mayso, ilaa bitawaatu'ihimaa, iswaafaqidooda, qalbigana aad ka aaminto, afkan aad kaga dhawaaqda mooyeen, midood midda kale kaagama filla. Oo dad waxaa jira iyagoon qalbiga ka rumaysnayn ashahaadan jiray, aad u ashahaadan jiray. Maxaa loo bixiyey? Munaafiqiin baa la yidhaahdaa. Ashahaadada iyagaaba kaa badinaya haddaan islaam ma ah, maxaa yeelay qaybtii qalbigaa maqan. Qalbiga waa og yahay, afka laakiin juuq kama dhahayo. Taana sootii Fircoon ma aha de. Fircoon Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajaxaduu biha, shahaadadii iyo inay Nabi Muuse nabinimo u qiraan Ilahna waxdaaniya waa diideen. Wastayqanatha anfusuhum, naftooda waa yaqiinisay. Ya Nabiyullahi Muuse oo la doodayana waa kii dhahayay: qaala laqad calimta ma anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuuran. Inuu qalbiga ku qirsanayay afka unbaa diidanaayo. Waxaa daliil u ah markuu yaabay ee xaaladdu ku xumaatay horuu ka soo tuuray: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Alaa meesha ku diyaarsan bay ahayd, laakiin carabka u diidanaa. Marka waa inay caqiidada qalbiguna joogto, carabkuna marka waa inuu soo saaro. Marka wuxuu yidhi sheekhu: laa tanfacu, waxba tari mayso kelimadaasi ilaa bitawaadu'ihimaa, qalbiga iyo carabku inay iswaafaqaan ma ahaani. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufun raxiim. Wamaa kaana Allahu, Alla ma ahaanin, liyudiica mid idinka dayaca ma ahaanin, iimaanakum salaadiina.
Iimaanakum, iimaankiina. Iimaanka hadda maxaa loo jeedaa? Sheekh wuxuu yihi, yacni wuxuu u jeedaa salaatakum, salaadiinii, ilaa bayt ilmaqdis, Baytulmaqdis aa u tukan jirteen, qabla taxwiili alqiblati, intaan qiblada lasoo wareejinin. Samaa, Ilaahay waa magacaabay, asalaata, salaadii xagga Baytulmaqdis loo tukaday, kullahaa, dhammaanteed, iimaanan, iimaan buu Alla ku magacaabay salaadii. Wa hiya jaamicatun licamali alqalbi wallisaani waljawaarixi. Salaadda watan hadda ka hadlaynay. Wa hiya salaadu jaamicatun, waa mid soo aruurisoo jamcisa, licamali alqalbi, qalbiga camalku qaban lahaa oo niyeysiga iyo maxaan ku dhaha caqiideynta waajibkeeda ah, wallisaani, carabku waxa uu akhrinayo takbiirtii iyo wixii la samaynayey, waljawaarixi, xubnahan marna kor u kacaya marna hoos u kacaya. Qad naraa taqallubaka, muxuu ahaa, taqalluba wajhika fi samaa'i. May ayaddan may waxay ahayd suurata Shucaraa akhirkeeda la dhahay subxaana wa tacaala. Nabiga sal ly slam waxaa la yidhi waa wataqallubaka fi saajidiin, wataqallubaka, kagadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa tukanaya dhexdooda, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad sujuudaysaa, waad rukuucaysaa. Marka taana waa afcaashii xubnuhu ay samaynayeen. Waxaa jirtay marka islaamku markuu hor lahaa ee nabigu Madiine yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa loo jideeyey inuu u tukado ama qiblo uu ka dhigto Baytulmaqdis. Xaggaasa loo tukan jiray sanad iyo barh taqriiban, muddo ku dhadhow ayaa xaggaa loo tukanay. Marka nabigu sal ly slam Maka ayuu jeclaa, sida Qur-aanka meelo badan uu ku muujiyey. Kadibna qibladii waa la bedelay. Markii la bedelay baa Yuhuuddu dacaayad faafisay, waxay dhaheen: "War ninkan waaba khaldan yahay, waa nin waalan, maalinna intuu dadku u jeedini, maalinna intuu u jeedini, bal hadda khasaaraha idinku dhacay daya, sanadii bar waxaad tukanayseen yaa khasaara, wax kaas hagaagaya ma leh, haddana xagguu idiin jeediyey." Dadka marka muslimiinta ahaa, dadka qaar waxaa ku jira iska durba la duubsan kara, waxay dhaheen: "War maxaa wax na gaadhay? War waa nalala gooyey, bal waxa nagu dhacay." Dadka Soomaalida saasoo kale wey. Ya dii maxaan ku idhaahdaa, la yidhaahda: "War waxaan sidan weye, war maxaa naloo lugoynayey, maalin dhan baa naloo wadaa," ilaa ay sheegeen nin kor isugu kaajiyo oo yidhi: "Culimadana wareerisay." Ya dareemaysaa? War adiga maxaan ku idhaahdaa, adduunka hal dhan uma socday, isagaa iska wareegeysanaye, marba dhankay baashu raajaxdo halka ka eg. Almuhim, Ilaahay marka subxaana wa tacaala murankaa iyo doodaa iyo si looga jawaabo baa Rabbi subxaana wa tacaala yani ka hadlay. Marka waxaa Alla ku daray subxaana wa tacaala: "Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum." Salaadiinni aad xagga u tukateen Ilahay mid idinka dayacaya ma aha, laakiin salaaddii waxaa laga cabiray iimaan baa Alla ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Sheekh wuxu uhi: "Wajacala annabiyu," nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka yeelay oo ka dhigay, aljihaada, jihaadka, wa qiyaama leylati alqadri, leylatulqadriga oo la istaago oo la tukado, wa siyaama Ramadaana, bisha soonoo la soomo, wa qiyaamahu, taraawiixdoo la tukado, wa adaa'a alkhamsi. Saasaan filaya inay saxta, khumusi baa ii qoran, nusqa iga duwan yahay. Wa adaa'i alkhamsi, shanta salaadood oo la tukado, wa gayrihaa, iyo geyrkoodba, min aliimaani uu nabigu ka dhigay sal ly slam. Inta waa saas. Nusuus waxaa jirta sheegaysa nabiga sala Allahu alay wasalam iimaanka maxaa nabi Alla u fiican? Jihaadka. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Salaadaha maxaan ku dhaha mataqana shanta ah oo la tukado, nabi Allah maxaa u fiican? Yani maxaan ku dhaha qofku sameeyaa asalaatu calaa waqtiha, waad garanaysaan. Marka nabigu sal slam jihaadka, leylatulqadri oo la istaago, soonka, taraawiixda, shanta salaadood la tukado, wagayriha wuxuu ka dhigay min aliimaani. Wa su'ila nabiyu, nabiga waxaaba la su'aalay sala Allahu alayh wasalam: "Ayu lacmaali afdalu?" Nabi Allow, acmaasha la sameeyo kee u fadli badan? Qaala: "Iimaanun billahi wa rasuulihi." Camal la sameeyo maxaa u fadli badan? Iimaanun, rumayn la rumeeyo, billahi wa rasuulihi. Xagee wax laga rumeeyaa? Qalbiga laga rumeeyaa. Marka yani iimaanku marka saasuu shaamil u yahay. Sheekhuna waa sii wadi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa cajaa'iba runtii, darsiga intaasaan ku joojinaynaaye, Soomaalida runtii waxyaabaha soo gaadhay bay ka mid tahay mas'aladan sheegaysa iimaankuna waa kabtan ama waa halkaas, waxaan la samaynaya kalena waa sidii iska sunno oo kale. Ya ruux marka faasiq ah oo cibaado ka dambaysa iska daaya salaada Ilaahay aan qoobka marinaynin, ba haddana wuxuu aaminsan yahay labadeenna in aan wax ku dhar waxba ima dheerid. Ya gabadh ayaa nin oday ahoo sigaar cabahaya meel dad xaafad ah, carruur yarana joogaan, gurigeedana weeye, uu soo wareegay odayg, way dhibsatay. Markaas waxay tahay: "Adeer, daaradda sigaarka maad nooga daysa?" Odayg waa la yaqaana, aad buu u cadhooday. Marka inay habeelayay aabaheed lagubiye, waa midkeena jannada laga waayaa, waa midkeena jannada laga waayaa. Kan taariku salaadka ah wuxuu ku leeyahay: "Halkaygaa maxaad ku ogtahay? Halkaygaa maxaad ku ogtahay? Waxaan tukan iyo gabdhahan xijaabin waxba arkin, anigaa maxaan ku dhaha maxabada nabiga iyo wax ku jira maxaad ku ogtahay?" War hadday xaqiiqa tahay qalbigaaga wax fayo ku jiraan, xubnahaagaa samayn lahaa.
Marka waa in lagu baraarugo, waa caqiide faasid ah oo niman murji'a la dhaho la imaadeen. Sheekh waxbuu ka keeni doonaa oo ku saabsan iimaanka qalbigaaga ma galay bes, waxaad samaysee kaloo dhan waa iska daciif sagiir. Ibnu Qayim sheekh la yidhaahdo ayaa, maxaanku yidhahda, aad ula dooday doodiisa. Marka wuxuu ku daray warwarkiinu waxaa weeye buu niman yahow: farmi lmasaaxifa fi lxushuushi wakharib ilbeyt alcatiiqa wajudda fi lcisyaani waqtul idaa mastacta kula muwaxidin watamasaxan bisulbi bilqisi wasulbaani waclam biana Allaha jala jalaaluhu waxdahu albaari bilaa kitmaani. Kitaabka Qur-aanka musqusha ku rid, qofkii muslimka jaanis hesha dil, dhagaxana u sujuud, yani muxuu ahaa mataqaanaayey, waxaasoo dhan samee, qir un Ilahay inuu waaxid yahay, nabiguna nabiga Ilaahay yahay, khalaas, saasna waa lagu socon karaa. Warkiina waa sidaas, garanaysa. Marka waxaad qalbiga ku haysato hadduu wax fiican yahay, carabkaagaa ka jawaabi, xubnahaagaa ka jawaabi, ha isu been sheegin. Marka naftaada been ha u sheegino, qalbigaygaa wax wanaagsan ku jira adoo qaabdarradii kaa badatay ha dhihin. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.